Halkani waxaa loo goleeyey daafurka shirkadda daabacaadda ee Tusmajad oo qeybteedii labaad ka hirgelisay degmo ganacsiyeedka Wajaale. Waxaana xafladani loo qabtay ibafurka qaybta labaad ee Tusmajad ee Wajaale goobjoogka ahaa ganacsatada magaalada Wajaale, qaar ka mid ah bulshada magaaladaasi. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey qoyinka ay qaban doonto shirkadani maamulaha guud ee Tusmajad, Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse, iyo sidoo kale maamulaha shirkadda labaad ee Wajaale, Cabdilaahi Sheekh Ibraahim Muuse. Waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu idinka mahad celinayaa imaatinkiina aada timaadeen xafladdan waxa weeyaan qiimaha leh een ku daahfurayno laanta Wajaale ee shirkadda daabacaadda xayeysiisyada casriga ah ee Tusmajad. Haddii aan in yar ka warramo shirkaddan, shirkaddu waxay qabataa dhammaan adeegyada daabacaadda. Waan ku faanaynaa in aan maanta Wajaale aan awlawiyada siinay oo aan ka furnay laantan tahay. Waxaan keenay dhammaan qalabkii lagu soo saari lahaa waxyaabaha halkaan hor yaala. Wajaale dhexdeeda ayaa lagu sameynayaa adeegaa dalbato, macno waxa weeyaan saacada ah ayuu kaa maqnaanaya. Arrinka labaad waxa weeyaan, Wajaale waxaan anagu Tusmajad aan u sidnaa waxa weeye shaqaalaysiin dhalinyarteeda. Sidoo kale Wajaale waxaan waxa weeyaan fursadahan kale u wadno waxa weeyaan fursado meelo kale oo dhan aanan ka shaacin, oo ah inaan dhammaan macaamiisha waxaan u furi doonaa akoono weeyaan. Waxaad ugula macaamuli doontaa muddo bil, waxa weeyaan sanad, sidii aad jeclaato.
Ku faraxsannahay inaan imanno suuqii Somaliland. Waxaan insha Allahu tacaala diyaar u nahay baahiyaha gaarka ee uu suuqu leeyahay, oo ah inta badan maad aragteenay daabacaadaha document sheetiska, waxyaalaha aad ku shaqaysaan ee businessyadiina. Ujeeddada Tusmo loo aasaasay waxay ahayd uun aragti koobta business ka shaqayn kara dalkoo dhan.
Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ganacsatada magaalada Wajaale oo soo dhoweeyey shirkadani cusub ee laga hirgeliyey magaalada Wajaale.
Keenuna wuxuu ku fiican yahay waxa weeyaan markaa waa xor ganacsigiisu. Markaa shirkadda waynu u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo.
Ka sheego horta waa madbacad qadiimiya oo idiin suuro gelisa inay idiin samayso design wal ama qaab walba oo aad doonaysa.
Leenahay ganacsigu waa shay inoo furan, gobol walbana inaan ka samayno waa inoo baahan yahay, tartanna waa looga baahan yahay. Oo shirkad kasta oo magaaladan Tog Wajaale imanaysa ama wax ka furaysa ama wax qabad soo kordhinaysa, waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan.
Soo dhaweynaynaa. Ganacsiguna waxa weeyaan waa tartan ka dhaxeeya oo qofku wixii uu dee magaranaysaa bulshada gashado ee uu soo samaysto ayuunbuu noqonayaa meheradiisu.
Aad baan usoo dhaweynaynaa, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Waa ganacsi noo soo kordhay. Kole sii Sheekh Daawud sheege, waxa weeyaan Wajaale waa xarun ganacsi cid waliba ay joogto.
Shirkaddan Tusmajad waan soo dhaweyneynaa dhammaantii haddaanu nahay ganacsatada reer Wajaale.
Waxaan xadhigga ka jaray Tusmajad oo insha Allahu ku soo kordhin doonta degmada xirfad iyo firfircooni iyo waxqabad ku soo kordhin doonta.
Taliyaha saldhigga booliska Wajaale ayaa isna ka hadlay isla munaasabadaasi lagu daafurayey Tusmajad.
Annaguna waa soo dhaweynayna haddii aan nahay bilayska. Kolley way ka qayb qaadan doonaa nabadgelyada iyo hawsha. Annaga waxa noogu daray waa nabadgelyada.
Gabagabadii waxaa maamulka sare ee shirkadda Tusmajad ay xadhigga ka jareen xafiiskani cusub ay ku yeelan doonaan magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale. Waayaanla Xaaji, telefishinka qaranka, magaalada Wajaale.